Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheere, waa Yuusuf Cabdixamed oo idin kusoo dhawaada videogan oo kamid ah videoyaasha taxanaha ahaa aan kaga hadlaynay talooyin ku saabsan sidii shaqo loo helo ama talooyin guud ku saabsan muxuu ahaa sidii ardayga hadda soo qalinjibiyey ama muxuu ahaa akhyaarta raba inay shaqo raadsadaan ay raaci lahaayeen. Wuxuu la xiriiraa videogan videoga ka horreeyey ee aan kaga hadlaynay SWOT analysiska, personal SWOT analysiska, oo ah sida shakhsiyan adiga isku qiimeyn lahayd. Waa tilaabo ka horeysa saan sheegay, muxuu ahaa, xataa inaad intaada CV samaysanin ama shaqa interview lagugu yeerin. Waa tilaabo ka horeysa, maxaan ku idhahdaa, inaa is ogaatid adiga. Waxaan kasoo hadalnay maxay ahayd SWOT analysiska, personal SWOT analysiska. Waxaan ku jirnaa qeybtii u dambeysay. Waxaan kasoo hadalnay, maxaan ku dhahaa, strengthskan kasoo hadalnay oo qofka meelaha uu ku fiican yahay inuu ogaaday ay tahay. Waxaan kasoo hadalnay, maxaan ku dhahaa, qofka meelaha uu ku liito ay tahay inuu iska dhiso oo weaknesseska loo yaqaano. Waxaan kasoo hadalnay, maxaan ku dhahaa, opportunitieska, qofka muxuu ahaa fursadaha marka uu arki karo, uu ka faa'iideysan karo asagoo ku match garanayo strengthska uu leeyahay. Qaybtan waxaan rabnaa kaga hadlo waa qaybta u dambeysay. Waxaan ula jeedaa maxay ahayd personal SWOT analysis qaybta u dambeysay waay. Waxaan rabnaa kaga hadlo threatska wax loo yaqaano. Threatska muxuu ahaa, threatka baa ula jeedaa, muxuu ahaa, ma ahan sida muxuu ahaa caadiyan ee anaga u naqaano, macnaha ama handadaad ama wax kusoo handadaayo ama cabsi wax ku gelinayo oo kale, laakiin dee sidaasay u egyihiin threatka. Oo markii laga hadlayo personal SWOT analysiska, waxaa u baahan tahay inaad u fikirto sidii muxuu ahaa company oo kale ama product wax soo saaray oo kale, oo aa fiirisaa markaas naftaada aa ku qiimeysaa markaas qof kale ama company kale kula tartamayo product. Tusaale ahaan, haddaa product adiga aa gado, productga aa gado mid lamida companygii gada ama qofkii gada, muxuu ahaa, waa isku qiimeynaysaa marka meelaha uu ku fiican yahay, meelaha adiga aa ku lidato. Marka suuq ahaan, marka maadaama hal customer idinka dhexeeyo, dhinaca waxaa kaasoo wajahaya, maxaan ku dhahaa, threat ama muxuu ahaa wax companygaaga yacni muxuu ahaa wax gaarsiin karo ama horumarkiisa dib u dhigi karo. Marka si guud waxaa loo fikiraa markii threatka laga hadlayo as a company oo kale naftaada lagu qiimeeya ama product oo kale lagu qiimeeya. Waxaana laisku qiimeeyaa markaas saa u fahantida ula jeedaa productiga markaas company heblaayo uu gadaayo, Apple iyo Samsung kale. Marka waxaa ka dhexeeya, maxaan ku dhahaa, haddii uu soo saaro feature cusub uu soo saaro Apple oo kale oo customerka ay u lexdaan dhinacaas oo kale, Samsung Apple u lexdaan oo kale, marka featurekaas ama advancementkaas technologyga xaggiisa waxay ku tahay, maxaan ku dhahaa, threat ay ku tahay iibka ama muxuu ahaa shareka suuqa ay ku leedahay Samsung, si business ahaan marka loo fikiro. Haddaan usoo laabano muxuu ahaa personal SWOT analysiska, waxa u horeysa ee marka aad threatka aad matrixka threatka aad qorato inaad qorato adiga waxaa ka fikiraysaa, isweydiinaysa, waxaa ka mid a qof ka mid ah colleaguegaaga ama dadka haddeer soo qalinjibiyey adiga oo kula tartamaayo adiga ma jiraa oo job market kula tartamaayo ama shaqadii bannaan markaas aad ku tartamaysaan. Marka waxaa isweydiinaysa waxaa u horreeya marka arrintaas, yaa kula tartamaaya? Dabcan waxaa jira graduate badan, soo ma? Dad hadda soo qalin jibiyey tiro badanaa kula graduate gareeyey batchkan iyo kii ka horreeyey haddee meesha shaqa yaraan jirto. Marka wax kula tartamaya waa buuxaan. Simple, wax kula tartamaya waaye waxay soo qalin jibiyey waaye, wax shaqooyinkaada haysta waaye, inta shaqa la'aanta haysa waaye ee booskaas ama aad raadinaysa, ama hadaa shaqada aad ku jirtana qof aa boos ku aad isla shaqaysaan oo booska soo banaanaaday aad kula tartamaysaan oo is leedahay qofkaasaa qiiqi ku gelinayo kale waaye. Marka waa buuxaan marka dadkii aad isku match garan lahayd adiga. Laakiin waxaa la isku haystaa tusaalaha muxuu ahaa aad adiga ama tilaabada aad qaadi karta ama tusaalaha aan ku siin karo aniga waxa waaye, tusaale ahaan, meesha adiga threat kaaga imaan kara saa ku fahantid. Waxaan rabaa inaan ku siiyo tusaale shakhsiyan anoo kale. Tusaale ahaan inaan ku siiya rabaa aniga markii aan graduate gareeyey threatka wixii aan u arkayay markaas aan qoraya matrixkayga aniga baa inaan tusaale ku siiyo. Tusaale ahaan, dadkeena kasoo qaxay ama kasoo tegay Soomaaliya ee imaaday wadamadan reer galbeedka, Yurub imaaday, waxay imaadaan ilmaha yararka lasoo kaxeeyo la keeno maaha, family ahaan loo keeno ma ama qofka yar asoo soo imaaday maaha, laakiin dadka keena inteeda badan waxay imaadaan ayagoo sodoomeyadii ku jiro oo markaa wax dad waaweyna aan la jeedaa. Qofkii marka wuxuu uu dadaalayaayo, maxay ahayd, dhib kasta oo jiro iyo caqabad kasta oo jirto uu ka hor timaaduu jiiray, waxbuu bartay. Waxaa dhici karta marka hore in lagu dhaho, muxuu ahaa, warniya hawshaadadaadan aa kala imaatay Africa Kuwa kula joogo xerada kula jiro ama qaxootiga ama magaalada waxay ku dhaha: "Ruuxaana shahaadada kala imaatay, halkan kama soconayso." Waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan kuwa ajaanib xitaa meesha joogaan oo xerada jooga. Marka qaad ko saacad aweysaa dhahdo: "Waxaan rabaa inaan wax barto, waxaan rabaa, waxaan soo bartay waxaas, waxaan rabtaa shahaadadan haystaa, tilaabo misin karta." Waxaa ku dhaha: "Shahaadada Afrika laga imaaday inta kama shaqeynayso." Ilaa marka adiga aad warkooda iska diido oo aad, maxay ahaa, shahaadadaada u dirsato hay-adaha. Hay-adda waxaa jirta shahaadooyinka qiimeeya, u dirsato oo shahaadada la qiimeeyo oo markaa lagu ogolaado inaad wax baran kartid, ama markaa meesha heerka lagu qiimeeyo aad ka socoto, waxay rabta ha ahaato. Muxuu ahaa shahaadadii markii lagu qiimeeyo, muxuu ahaa, shahaadadan waxa lagu qiimeeyay inaad master ku baran karo, fine. Meesha marka ka bilaabatay oo daraasadii waxbarashada aad bilaawdid oo aad ebera kasoo bilaawday, muxuu ahaa, waxaan ka wadaa nolosha eber kasoo bilaawday, xera qaxootiga ku jirtaa, meesha kasoo kala haysaa, waxbarasha aadaysa, jaamacada aadaysaa, waxa waaye way kaa fog tahay, 5 saac, 5 saacadood go back, 3 saacadood hore, 3 saacadood back oo tarana sarnaanaysaa. Adiga waxaa ku haysta, kugu wareegsan caqabado wixii qof niyadjebin lahaayo dhan ah oo noloshaa ku haysta adiga, kuwa kula degan oo ku niyadjebinaya, meeshii oo kaa dheer, dadkan luqadda ku hadlayaan oo kugu adag, inkastoo waxbarashada Ingiriiska, laakiin dadka luqadda communication kugu adag oo markaas aad dadaalaysid, muxuu ahaa, transportationka ayagoo lagaa dhiibaya, haddana waxa waaye waxaa u baahan tahay pocket money, u baahan tahay go back. Noloshu waa iska xadidan tahay. Adiga all against oddskaas oo wixii dhan oo against oddska oo wixii dhan oo adiga ku hor istaagi lahaayo dhan aad kasoo guulaysta, adiga waa soo qalin jibis, fine. Laakiin waxaa maskaxda markasta ku haysaa adiga inaa la dhiganaysa fasal dad waddankoodii jooga ama ajaanib kale, laakiin markaa wadamo nabada ka imaaday oo sanadihii waxbarasho loogu talagalay yimid meeshaas. Maxaan ku dhahaa, 4-tii sano dugsiga hoose dhex, afar dugsiga sare sa anaga usoo dhiganayna, laakiin anaga waxaa nagu jira 10 sano oo gap ah oo dagaal sokeeya. Marka markii aad kasoo bixi lahayd secondary, aad kasoo bixi lahayd oo aad kasoo bixi lahayd adoo, maxay ahayd, ama jaamacadda heerka soo dhawaado 22 jir ah plus 10 years, marka 30 iyo xoogaa adoo ah aa imaatay fasalka ala fadhiisa. Marka waa fasal 10 sano kaa yar adiga, hadday ugu yaraato 10 sano kaa yar waaye. Fasalkiyaa marka adiga aad si fiican u qalin jibisay, abaalmarina lagu siiyey, koowaada kasoo noqotay. Marka suuqii marka oo shaqalaynta adiga diyaar u tahay hadeer. Waxaa isweydiinaya marka adiga yaa kula tartamaya? Dadkan waddankan u dhashay baa kula tartamaya. Maxay caqabadda kugu hayaan? Maxaa waaye caqabadda ay kugu hayaan? Waxaa waaye horta kow, luqadda si fiican uga hadli karaan. Ingiriishka marka laga tago, luqadda waddanka si fiican uga hadli karaan. Labo, way kaa khibrad badan yihiin. Say iga khibrad badan yihiin? Adiga khibradaa leedahay ha, laakiin ayaga markii laga soo bilaabo, maxaan ku yidhahdaa, dugsi sare laga bilaabo ay ku jireen, sidii, muxuu ahaa, ay waxbarasho u bilaabeen, waxaan u yidhahdaa, ay shaqo u bilaabeen, ilaa ay hadday hayaan ayagoo dhiganaya meesha jaamacadda dhiganaya. Qaarkood, maxaan ku idhahdaa, muxuu ahaa, waxay gegeenayaan, maxaan ku dhahaa, cafe, maqaayadaha ka geenayaan. Qaarkood hotelada ka shaqeynayaan. Qaarkood, maxaan ku idhahdaa, warehouseyada ka shaqeynayaan. Shaqo alla shaqadii ay qaban karaan ay qabanayaan, waxay rabto ha ahaato. Waa ku aragnaa ilaa iyo hadda markii aa qof cusub, arday cusub imaaday oo aad shaqo baraysid, wuxuu ku dhahayaa: "Maxay shaqadan futurekeyga ma aha, wax laga yaaba inay qaataan intan iska joog waa laga yaaba, laakiin meeshan waxaa u imaaday inaa khibrad ka kasbado, muxuu ahaa, oo aan experience ku yeesho." Experience shaqada ma aha waxa gacanta ka qabanaysid, ma aha. Waa soo kale hadda soo kale subax soo kale haysid, waa timeka aa manage garinaysid, waa sida colleaguegaas dadka ula shaqeeya ula shaqa baranaysid, ula shaqeynaysid, waa sida supervisorka u dhegeysanaysid, waa sida shaqada ugu fircoon tahay, waa sida aa ballanta uga soo baxaysid. Waxaas dhan la isku geeyey experience waaye. Problems aa u xalinaysid, all of this thing marka la isku geeyo waa khibrad shakhsiyan aa baranaysid, qaadanaysid. Marka intaas oo dhan waa ku dherin ayaga. Maxaa dhacay? Kasoo secondary dhinay kasoo bilaabeen. Labo, waxay kaloo ku dheeryihiin, maxaan ku dhahaa, cultureka waddanka ku dheer yihiin, company cultureka oo iskala qabsan karaa isla markii. Network ku dheer yihiin oo shaqadaas u raadsadaan ama waalidkooda u raadinayo, ama waxay ka tirsan yihiin football club ka tirsan yihiin, shaqo si fudud ay ku heli karaan, waa kaa, maxay ahayd, network badan yihiin. Ma qiyaasi kartaa adiga, muxuu ahaa, qof Soomaali ah? Waxaa jira qaarkood oo, maxaan ku dhahaa, oo reera la joogaa jira oo ku shaqo baranayo. Wuxuu rabaa inuu hadhow macnaha meesha ilmaha ka shaqeeyo ama wax kale ka shaqeeyo. Ilmahay la joogaan, xaafadee u tagayaan, muxuu ahaa, dadka inkastoo dadka foreign u badan yihiin, waxyaabaa loo yaqaano au pairka, qofka inuu qof kale u tago oo luqadda ku barto oo uu la joogo asagoo luqadii ka baranayo, pocket money iyo wixii la siin kara hala siiyo. Reerkaasuu ka mid yahay, reerkaasuu la jooga, wuxuu ku baranaya luqadii. Ma qiyaasi kartaa qof Soomaaliya inta reer u tagay oo dhahay, maxay ahayd, waa idiin shaqeynayaa, waxaan rabaa keliya inaan ka barto, maxay ahayd, lahjada aa ku hadashiin, maayga ama waxay rabta ahaato aa ku hadashiin? Qof Soomaaliya ma laga hela Erodhaan wax baranaya, aniga booyaasa noqonaya, iga tagniyo, waxba ha ii sheegin.
Marka wadamadan waxaa la arkayaa asagoo qofka asagoo Hollandaise ah oo waddankan degan ah. Waxaa jirta qayb Flemish la dhaho oo Hollandayska ah, laakiin luqadda Flemish ku hadlaan. Qofka inuu u tago, uu la joogo reerkaas, uu asagoo wax baranayo, uu reerkaas la mid noqdo, uu la joogo, ilmaha u haayo oo babysitter u noqdo, si luqadda uga barto. Ma fahmaysaa? Culturekeena ma u samaysna annaga. Marka dadkan waxaan ka wadaa experiencegaas, khibraddaas saas usoo yeesheen ay u samaysan yihiin dadkaasa. Marka adiga oo cusub oo da-weyn ah aa kula tartamaya, plus nimanka shaqada bixiyo markasta qofka uu weyn yahay, qof si fiican u fahansan qofkan weynka in muxuu ahaa uu mature yahay, inuu maxay reliable yahay, in muxuu ahaa laftirkiisa baggage experience uu leeyahay oo dadkan ka baxsan ama companyga u fikiraya diversityga xaggeeda in ay kugu soo aadaan maahane. Intooda badan waxay jecel yihiin qof yar oo hadda ay tababaraan ay jecel yihiin. Qofkan go-aankiisa qaadan kara, hadda meelka fursad usoo baxda ka tagi kara, loyalnimadiisa muxuu ahaa laisku haleyn karin, badanaa way ka leexanayaan. Marka all of that things waa threat kugu hareereysan, ma fahmaysaa? Marka threatka markaas aniga aan arkaya waxay ahaayeen intaas aan ku sheegayay: dadkan aan iska soo qalin jibinay, iga da'da yar, iga khibradda badan, maxay ahayd, maxaan ku idhahdaa, dhaqanka yaqaano, intaas dhan I thought as a threat. Laakiin aniga opportunityga markaas aan haystay ee ah inaan maxay ahayd aniga diversity qayb qaadan karo, inaan maxay mature ahay, in laisku kay halleyn karo, combination internationalka inaan kaga fiicanahay aniga, inaan travel safar u gali karo aniga wadamada muxuu ahaa international companieska, maxay ahayd, inaan matali karo, maxay ahayd, diversitygooda, maxaan ku idhahdaa, in wadamada Africa maalgashan inaan dhaqanka aniga aan aqaano. All of that things muxuu ahaa adina waxaa opportunities ayaga aad dheer tahay waay. Adi marka la rabo inaad fahansan dadaad opportunityga adiga ayaga aad dheer tahay ama strengthskaaga adiga aad dheer tahay daadan ka siinin, waxaase ku niijabaysaa ka wada aniga. Haddii muxuu ahaa oo aan mar kale aan ku dhaho, maxay ahayd, waxyaabaha kale aad fiirinaysa muxuu ahaa markii aad threatska aad fiirinaysa, waxaa threat ku mid ah is your job future sector, shaqada adiga hadda aad ku jirtid ama field shaqada aad raadinaysa, sectorkaas demandigeeda ma isbedelooya? Shaqadii suuqa may kasii baxaysaa ayada dhanba? Ma loo baahna miyaa shaqadaas? Masii baaba'oosaa? Waa inaa maskaxda ku haysa adiga taas markii aad threat ay kugu noqon kartaa adiga. Waxaa qiyaastaa adiga haddaa soo qalin jibisay, hadda soo graduaysay ama shaqo cusub hadda bilowday, waxaa kasoo business administration kasoo baxday matalan, economics kasoo baxday, hospitality kasoo baxday, arrimahan hotelada iyo waxaas yaabada dhexdiisa kasoo baxday, office admin ama secretary waxaas soo baratay. COVID-19 dhacay, pandemiga dhacba ya most likely marka shaqada aad raadinaysa ma helaysid. Maxaa dhaca? Xafiisyada waa la xiray, shaqaalihii waa laydan lagu sameeya, shaqada waa la kala diray. Wixii muhiimkan waxaa la guryaha kasoo shaqeeya la dhaha, guriga aan shaqada guri ahaanna waa la fasaxa, waa la kala diraba. Qaar xataa oo guryaha ka shaqeyn karta waxaa la dhahay ilaan companyga profitkiisa ma sameynayo, wixii dhan waa xiran yihiin, iska baxa la dhahay. Marka xafiiska yaa imaanaya? Isbitaal boorka yaa tagaayo, maxay ahayd, oo airlineka deskiga yaa tagaayo, oo secretary yaa u baahan? Maxaan ku yidhahdaa, shaqooyinkii dhammaa ee dadkii face to face ka ahaa looma baahna, qof u baahan ma leh, yaa tagay? Dadka ma guryaha lagu xareeyay, dadka ma joogaan, cudur ka carareen. Marka shaqadaada adiga isbeddel maa ku dhacoy? Threat kugu noqonaysa mo threatkaas inaa u fahamtid waaye. Marka haddaa soo qalin jebisay 2020-ka soo qalin jebisay, corona dilaacay, marka waxaa threat waaye, waxaa isbedelaya, maxaan ku dhahaa, meesha aad ka shaqa bilaabaysay sectorkii isbedelaa ku dhacooyaba, waxa ka qaban kartid ma jiraan. Ma fahanti? Waxaa lagu soo tangareeyay adiga inaad xafiis ka shaqeyso. Marka guriga ma ka shaqayn kartaa? Guriga ka shaqaysid u shaqayn kartid waay. Marka qaar kuma suuroobayso, maxaan ku dhahaa, kuma diyaarso isla markii, qalabkii ma haysatid, maxaan ku dhahaa, environmentka kuma diyaarsano, hadduu pandemic dhacay uma diyaarsanid. Waa threat ku haysta waaye. Inaad guri ka shaqeyso diyaar ma u tahay adiga? Computer skillskii, xafiis home guri makuu diyaarsan yahay? Management remote oo shaqada mismaamuli kartaa adiga? World Bank reportiga hadda waxay sheegaya inta badan shaqooyin soo socda inay isku bedeli doonaan shaqooyin oo remote looga shaqeynaya isku bedeli doonaan. Marka ma u diyaarsan tahay as a company? Ma u diyaarsan tahay? Qofkii ahaan oo hadda soo baxana ma u diyaarsan yahay? That's a threat adiga aad dareemi karta waaye, oo maxay ahayd, oo qofka as a personal, maxay ahayd, SWOT personal analysis marka uu diyaarsanayo inuu fahmo waaye ina threatkaas inay jiraan in kale inuu iska fiiriyo, ama threat kugu noqon karaan isbedelka oo ku dhacaya, maxaan ku dhahaa, job marketka ku dhacaya markaas jiro. Waxaa kaloo point kaloo muhiim inaa fiirso u baahan: technologyga aniga threat ma igu haysaa oo shaqadeedii ma sii baabi'inaysaa? Maxaan ka wadaa? Waxaa adiga maskaxda ku haysa, anaga wada ognahay typekaba, typeka, typingka maraba wax ku qoray maaha, typewriting machineka marwaba wuxuu ahaa technologyga adduunka u haysato somo. Hadda type yaa isticmaal? Marka ad waxa aad baranayso ma laga guurayaa?
Inaa maskaxda hadda jaamacada dhigmid ama soo qalin jibisay, waxa aad baranaysa technologyga 5 sano soo socoto ama dadka soo socoto ma ka guuraysaa? Threat-da kugu haysa adiga. Waxaana muhiima ardayga markuu wax baranaya, jaamacadda uu bilaabayo, inuusan koorsadiisa uu ku doorto waayo, war maxaa jaamacaddan offer garaynaysaa? Soomaaliya iska xadidan tahay offer la bixin karo, laakiin waa inaa maskaxda ku haysid waxaan aan baranayo oo 5 sano aan fadhinayo hadeer suuqa ma laga guuraya? 10 sano ma sii jiraya? Shaqooyin waxaa jira qaar baaba ayaa jiro, qaar waxaa jira shaqooyin aan iska baabi'in oo iska joogaa jira. Shaqooyinka teachingka waa iska joogayaan. Macalinka wuxuu u baahan yahay keliya inuu, maxay ahayd, uu la qabsado technology markaas soo baxo, markaa online cashirkiisa ka bixiyo. Maxaan ku dhahaa, lawyerka waa iska joogaya, weligood waa loo baahan yahay. Sectoro waxaa jira marka oo inta badan oo iska joogayaa jiro markaa fiirisid, oo inta badan human being u baahan yahay intuu jiro u baahan yahay. Laakiin shaqooyin waxaa jiro, maxay, oo baaba'ayaba. Mathalan postal serviceka, qof aa soo bartay postal service clerk soo bartay, hadda waxaa la wareegay soomaha qaaraaba lala wareegay. Waxaa la wareegay hadda delivery package ka soo baxa, deliveryga gegeenaya, boostada gegeenaya, waqtigii shaqada iska soo dhamaatay. Marka shaqooyinka qaar oo iska baaba'aya. Marka shaqooyin waxaa jiro oo haddaa fiirisid World Bank reportiga aa fiirisid 2020-ka la qoray, future jobska qaar waxaa jira baaba'aya, 20-ka sano baaba'aya oo technologyga baabi'inaysaa la yiriba. Marka haddaa fiiriso haddeer, maxay ahayd, normal taxi drivers, taxiga caadi wadi jiray Yurub wadi, taxiyada caadi wadi jiray, shaqo nadiifa oo, maxay ahayd, oo nin weyna oo dadki wax baranaya badanaa, maxay ahayd, ay fursad ku helaan, salaadooda tukan karaan, kaliga ismaamuli karaan, danahooda qabsan karaan, maxaan ku dhahay, xilliga salaada ay tukan karaan, ilmahooda ay waqti u helayaan, waqtigiis uu jaamacad baran karo. Shaqo waxay ahayd oo very stable ah oo taxiga caadi oo la jira. Hadda waxaa bedelay, suuq kala tegay, waxaa kala tegay, maxaa ku dhahaa, private hire vehicles. Private hire vehicleka taxi oo kale waa, laakiin Ubera ku rakiban waxaa waaye app waaye. Asoo guriga joog shaqada arkaya, gaariisu kaxaysanaya, qofku qaadaya, wuu geenaya. At least xajadaadu leeyahay asaga, muxuu ahaa, oo asagoo jidka maraa gacanta uma taagan kartid. Wixiis dhan waa in appka kusoo dhacaan. Taxiga intaasuu dheeryahay keliya bes, intaas uu kaga xadidan yahay bes. Jidka qof taa gacanta ma taagan karo, meelaha oo, maxay, taksiyada parking ay dhigtaan ma dhigan karo. Intaas bes waaye. Inta kale waxa waaye sidii uu la mid yahay, wuuna ka dakhli badan yahay. Marka suuqa asaaba kala wareegaba oo private hire vehicleska. Soomaalida dadka taxi la dhahaa, laakiin taxi maaha. Taxi baabuurka taxi ku dhegan yahay waaye, oo black cabka waaye, oo gacanta u taaganaysid, oo jidku istaag meel kasta istaagi kara waaye, oo stationada boosajo ku leh waaye. Laakiin qofkan waxa waa private hire vehicles waaye. Marka ayaga marka fursadihii oo taxigana way qaateen. Waxa waaye dhalinyarada badanaa xilliga wax baran karaan haystaan, oo timekooda waa free u yahay, ayaga iska lah. Maxaan ku dhahaa, waqtiga ilmahooda kii ilma ilmo u leeyahay, xilliga salaada xilligeed bay tukanayaan. Waa shaqo waxa waaye, maxay ahayd, oo qofka oo iskiis u shaqaysanayo, asagana, muxuu ahaa, uu wixiis u kontroolanayo waaye. Marka suuqii waxay kala wareegeen, taxiga kala wareegeen, waa soo baaba'sa shaqadaas. Markaa fiirsana electronic technologieska, adiga maxaa dadkii oo electronic iyo technology installerska ahaa ama repairerska ahaa, maxay ahayd, shaqadooda waa baaba'ay. Hadda dadka matalan hadda shirkadaha waaweyn ee taleefanada bixiyo, markaa taleefon ka soo qaadato, waxaa lasoo siinaya box lagu soo siinaya oo self installation ah. Pluga gelinaysaa, buttona taabanaysaa, asaa start garanaya. Haddaa u baahatid saacad u baahatid, mobilkaa garaacaysaa, appka kala sheekaysanaysaa, waxaas waxaa samee, waxaas waxaa samee, camera daar, guriga lagaaga sameynayaaba. Marka qofkii soo baxay oo guriga imaanaya oo waxayna haddii wax weyn wax la qoqodo loo baahda maahane, wax hadda loo baahda maaha. Haddaa celinaysid geedna waa isku laabaysaa, boostaa dhigaysaa free ah, geeda ku dhejinaysaa, hadhowna ayaga mid kale kuu soo dirayaan. Haddaa aa guuraysid oo ka bixisidna, sidoo kale ugu diraysaa. Marka shaqadii ninka hadda wax sameynaya, farsamayaqaankii, wixii waa sii baaba'oyaan. Ma fahamti? Marka adiga waxa aad baranaysid suuqa ma ka baxbaysaa? Waa inaad threat kugu haynaya. Markaas haddaa qofkaasoo kaleta aad tahay, threat kugu haynaya. Marka haddii administrative ama dadkii oo administrativeka ahaa ama clerk shaqadiisa qabanayay waa dhamaatay. Hadda marka qaar ofisyada qaarkood waaweyn markaas tagtid, xafiiska qof ma fadhiyo, wax ma fadhiyo, reception ma joogo. Balantii maxaa waa lagu soo diray, balantii markuu soo diray, marka waxaa ku dhahaa barcode waaye, dhiiqaa siisanaysaa, meelaa check in garaysanaysaa, numberkaa qorayaa, sugaa ku dhahay, qofkii saa ku imaanaya. Receptionka oo waxa iska yaal meesha waa virtual iska yaal, qofna fadhin, keligaa iska fadhisid. Mashiin kafeega yaala, kafeega adaa shubay, gabadha keenaysa kafee, waxaas ma jiraan oo caniisha koobka balsigina ma jiraan, tarmuuska ma jiro, mashiinkaasaa koobkaaga caba ka cabaysaa. Ma fahanti? Waa iska bixaysaa. Marka shaqadaada adiga Soomaaliyana mogtahay, Soomaalida waxaa waaye dadka waxaa waaye adduunyada xataa way wadamada qaarkood xataa way u fiirsadaan haddii shaqadan oo technologyga lasoo fasaxo, ilaa intee oo workforce dadka caadiga ah uu shaqada ka bixinaya. Marka dadkii jid soo istaagaya wadamada qaar way ka fiicna, okay, this technology hadda lama gaarin dad ama dadka aad shaqaaleysiinaysid technologyga ma baraysa ama ku shaqeynayaan, intee shaqa la'aan noqonayso, intee technologygan uu shaqo siinaya, intuu shaqo ka bixinaya. Markaasa technologyga laga fikiraya. Laakiin Soomaalida hadda planningaas ma degsana, nidaamka dooliga muxuu ahaa uma degsana. Qofkii marka oo as a businessmanka ah horu keensanaya, horu kasoo upgradesanaya. Soomaalidana waa dadka, maxay, swift waaye, waxa ay arkaan waxa waaye horey ka keenayaan. Ma fahamtid? Maanta hadday arkaan wax soo baxo, Beijing ku arkaan Biris wax telefon haddana la ii keeni dhahayaan, bas sidii lacag looga sameyn lahaa keliya waaye. Ethic-ga ka dambeeya muxuu baabi'inaa technologygan, muxuu faa'iida soo kordhinayaa, waxaas muxuu ahaa social, maxay ahayd, social responsibilityga maxaa ka dambeeya waxaan oo bulshada maxaa dib loogu celinayaa? Hadda ma taagna, ma fahant? Ma taagna. Marka shaqadaadi marka aad soo baratay, wixii oo aad soo baratay suuqa ma ka baxayaan? Saabkaas ma uga baxayaan? Laftarkeeda waa inaa ogaatid. Security qabanaya, waardi waxaas qabanaya, haddii CCTV camera u wada xira meesha dhanba, security ma joogo somo. CCTV camera security dad badanaa wax ku barteen, dad badanaa waxaa jira oo PhD ama jaamacadda ku dhameeyey oo maxay ahayd oo kaasi dooranayaan, muxuu ahaa, wuxuuna waa ku akhrisanaya, meeshooda iska fadhiyaanba, ma fahanti? Xilliga habeenkii dooranayaan, waxay iska baranayaan, maalinta jaamacadda iska galayaan. Mid Chinese oo saaxiibkay oo PhD oo maxay ahayd oo aeronautics diyaariyey oo Chinese oo Holland aan disks la bara jirnay, wuxuu dhahay: "Yusuf, aniga waxaan ka shaqeeyaa, maxaan ku dhahay, sheeg, buundaan waardiika ah." Buundaan waardiika ah maxaa waan dhahay? Wuxuu dhahay buundada muxuu ahaa oo ku taala, oo dhahay, Amsterdam. Buundadaas wuxuu dhahay oo tareen markuu soo marayaan, muxuu ahaa, waxaa jira mogta short feeders jira oo logisticska, waxaa jira maraakiib yaryar oo waxaa jira, ma fahante, oo aan dekadaha caalamiga laakiin dekadaha magaalooyinka hoose ka shaqeeya, ma fahante, short call sameeyo oo short feeders ah oo muxuu ahaa adiga dekada iyo Boosaaso ku rarin, dekada Boosaaso iyo dekada Muqdisho maraakiib ka shaqeysa. Holana waxa waa jidadkeeda waa yar yihiin oo webiye leh waaye, bad waaweyn maaha. Marka webiyada waxay leeyihiin marka albaabya la furo, buundooyinka la kacay leeyihiin. Marka doonta socda waa ka qaadaysaa, markii doonta gudubtana waa issaarmaya, baabuurtii aa marayso, ma fahanti, iyo baaskiilada wixii dul marayaan. Marka doontaas meesha laga qaado wuu fadhiyaa asaga. Marka meeshaasuu fadhiyaa, waxaa laga yaabaa 5-ta saacadood ama maalin inuu hal xaba soo maraba. PhD diis meesha ku dhameeyey ninka, ma fahanti? Xafiisaa fadhiya iyo qofaa maxay waqtiga ii qaadanaya iyo maxaa soo dhaqsi iyo waxaas dhan. Waa PhD holder, PhD oo waxuu diyaarinaya aeronautics ku dhahaa. Aniga shaqa ma weynin ninkaas, ma fahanti? Wallaahi bilaa shaqadiisa PhD giis markuu qalajiro soo joognay, aniga xafladiisa waa tagay, meeshiisa ku dhamaystay. Wax kale ma rabo dhaha. Maxaa dhacay? Waxaan ku haystaa aniga time aan ku haystaa, laptopkayga haystaa u dhahay. Shaqadiisana waxaa waaye shaqa bay fiican waaye oo ku filan waayaba asaga. Strategy waa inaa noqotaa adiga, inaa noqotid waaye si strategy u shaqaysid waa adiga. Maanta waa inaa meel aad gashaa si aa ugu meel gaartid oo beri aa u gaartid. Waana saas habka cusub ee loo shaqeeyo, waa saas. Ugu dambeyntii waxaa inaad rabtaa inaad isweydiisid, waxaa muhiim inaad isweydiisid adiga. Point ugu dambeeya waaye oo aan rabo inaan kugu macsalaameeyo, laba point ee haray kan marka laga reebo. Adiga weaknesses ma jiraa adiga, maxay ahayd, oo adiga weakness aa qabtid oo opportunity weakness soo shaqeynay, weakness ma jiraa adiga, muxuu ahaa, oo threat kugu ah ma jiraa? Tusaale ahaan, adiga presentationka ma ku ficnid miya? Dad waxaa jira aan oral presentation ku ficneen, tusaale aan soo qaata aniga. Haddii saas tahay, shaqadaadana ay tahay shaqa presentation u baahan, marka soo bandhiga u baahan, adiga marka threat ay kugu tahay weaknesses aa qabtid iyo waxaa soo qaataa marka aa sheegaya weaknesses aa soo sheegaya dabeecadda aad leedahay, aroorta aad toosi karin waxaas. Laakiin midaan oo kale waa mid practical ah. Qofka presentation qaar ku ficnana dadka horstaagi karnaa jirta. Saas tahay, adiga waxaa ku daaweyn kartaa collaboration, ku daaweey, teamwork la imow, maxaan ku idhahdaa, creativitygaagii, good in adig conversation samee, ma fahanti? Compose inaa ku fiican tahay. Marka teamwork, qof la shaqeeyo, qof presentation sameeyo, adiga documentiyada u diyaari. Adiga waa inaa opportunitieska adi aad leedahay, meelaha strengthska aad ku leedahay, waa inaa ku daaweysid weaknesska shaqsi, weakness oo maxaan ku idhahdaa oo adiga ama dabeecadaada ama waxa aad taqaana hadee tahay, waa inaa si kale u daaweysid. Pointiga rabo kale ugu dambeyntii waxaa waaye, ma jira other, maxaan ku idhahdaa, threats? Waa inaad si fiican u fikirta out of the box. Threats kale ma jira oo maxaan ku idhahdaa oo aan hadda muuqan laakiin threat xaqiiqa ah? Waa maxay? Hadda maadaama sectorada qaarkood ay shaqadii soo badatay, shaqaalihina ku yaraadeen, marka pandemic dhacay, sectoro qaar dadkii waa ka guureen, shaqooyinka helena ku qanacsan yihiin, waa usoo laaban waay. Sida hadda airline industryga, diyaaradihii hadda hawada inay galaan ay rabaan, dadka inay qaadaan rabaan. COVID waa la fasaxay, xadidaadii ma jirto, laakiin shaqaalihii male. Sectorka dhan shaqaalihii markii la dhahay weriina aada iska soo nasta, shaqada waa xirantay, dadkii pandemicgia dhacay oo corona dhacay, qofka dadka saacidayo dad hadda ileen duulaya ma lehe, iska soo baxa la kala diray. Shaqa kala raasada qofkii meel madax xagga meesha ku qanacsan yahay, hadda maba soo baxay. Hadduu dhahdo dhaca, hadduu corona dhaco, meesha sidee noqonaysa? Iga dhaaf sectorkan, sector sii jiraya ma. Waxaa ii dhaamo inaan warehouse-kayga aado oo mashiinkaygan aan ku shaqeeyo, maxaan ku dhahdaa, ilaan maalin kasta muxuu ahaa raashinka dadku u baahnanayaan, mushaarka siinaan waa haystaa, mashiinaan ku shaqeynaan, waxaan qaadaya ma jiraan. Marka maba u socday baan meeshaas, iga dhaaf. Waxaa waaye waana haystaa family iyo part-time aan shaqeeyaa, waxaan haystaa, maxaan ku dhahaa, family iyo waxaan haystaa iyo maxay iyo life balance iyo haystaa. Ma u socday ba shaqa. Marka aan isku hubin uma socdo anigi barabo. Adiga marka shaqadii meesha kusoo, dadkii meesha kusoo hara ka mid tahay. Threat ku haysta maxaa waaye?
Waxaa ku haysto workload ku shaqadii. Markii you are overworked, shaqadii baarta maanta dhan waxaa shaqeynaya, overtime shaqeynaysaa. Waxaa u dhahayaa niyo muxuu ahaa, qof kale ma joogay maanta, ma sii wadi kartaa? Adigna marka waxaa ku dhacaya burn out ku dhacaya, madax xanuun iyo jiraa kugu dhacayso. Ma haysatid marka life iyo maxay ahayd iyo work balance ma haysatid, iyo family life work balance ma haysatid, isku miisaanid. Laftirkeed waa threat aan la dareeminin, waa inaa maskaxda ku haysta laftirkeeda threat tahay. Waxaan kaga baxay, kusoo gabagabeeyay meeshan, muxuu ahaa, personal SWOT analysiskii. Waxaan rabaa videoga dambe inaan kutuso, maxay ahayd, overview aniga saan u sameeyey kayga suu ekaa. Kadibna waxaan rabaa inaan kula wadaago, maxaan ku dhahaa, infographic oo SWOT analysis wixii aan sharxay haddeer oo sharaxan oo hal sawir ah oo download gareysan kartid adiga, linki oo adiga download gareysan kartid. Waxaan rabaa inaan kula wadaago oo kale free downloadable SWOT analysis oo adiga oo template ah ama 2 by 2 matrix oo downloadable aad download gareysan kartid. Adiga kaa hadhow aa ku qoran kartid, uma baahnid markaas, adiga adaa qoqoranayaba threatski waxaas buun adaa qoqoranaysid, wixii aad gashanaysid kaasoo dhameysa kula wadaagi doonaa. Khayr aad rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.